Madaxtooyada Puntland joogay ee shalay laygu haystay, Axmed Facadow, maxaad ninankan dhalinyarada ah aada usoo qaadatay muuqaalkiisa? Horta waxaan idiin sheegayaa muuqaalka inaan soo qaato. Yarku yar caana ma ahayn, nin iska dhalinyaraa buu ahaa, dhalinyarada wax duuduubta ah. Xilli adag oo xasaasiya ayuu muuqaal soo duubay uu Somaliland ku taageeray. Isaaqii baa ka yaabay, waxay dhaheen annaga Isaaqaana tusay, anigu maba arkayn muuqaalada. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, WhatsApp baa aniga nafta iga jaray iyo soo jeed iyo inaan Warsageligii siyaasiyiintoodii, xildhibaanadii iyo dowladdii magaaladaas North East, dowladdii Maakhir Khaatumo, laba dowladood baa midoobaya. Xilligan oo kale mujaahidiintu ma seexdaan. Ilahay baan ku dhaartay, xilli la seexdo laguma, xilliyada kala guurka iyo kala baxa iyo awood qaybsiga iyo dhismuhu nin weyne ma seexdo. Marka anigu WhatsAppkanba aada ugu mashquulsanaaba, Jamaal iyo Cali Axmed Faatax iyo Casiis Jibriil Cawl iyo waxaanaad arkaysaan siyaasiyiin ah, senataradii science ATB, Warsangeli siyaasiyiintooda dee miida ahaa ee waxgalka ahaa, wixii dhadhamaraaca ahaa, tuugta ahaa, ma nimankii dee qabiiliyiinta ahaa waxay shirar hoose oo waaweyn la leeyihiin nimankii reer Khaatumo. Maakhirtii Khaatumadii dowlad weyn bay soo wadaa, waayo alliancega Somaliland iyo Puntland anaga wax weyn buuna taray. Marka howlahaasaan aada u karkariyaa, ku mashquulsanahayo. Yarkan maba arag ba calanka sitay. Yarkan waxa ay tusay qolo Isaaqaa soo dhigtay iyo Hartigii oo soo qaatay. Marka Isaaq marka dhahay war naga daa waxaan tirada badan baan arkay, aniguna fursad baan ka arkay halkaas, maadaamaan qabyaaladda faafiyo oo sheikh ahay qabyaaladda faafiya, Sheekh Axmed binu Suldaan binu Laasqore binu Ceelaayo walaayo walaakinaha balaayo, ciidamada xaggeeda ah, ciidamada qalabka sida Warsangeli 1500 celiskaad ka dagaalamaysaan fariin u gaarsiiyo baan yarkii soo qaatay muuqaalkiisii. Waa yarku wuxuu ku faanayay Somaliland. Anaga iyo Somaliland cadaawad baa naga dhexaysa markaan Warsangeli nahay, waayo dhul baan isku haynaa. Hadda Ceergaabo ka soo baxay, ma joogo. Gudnimo waxay ahaan lahayd inaan Ceergaabo calanka Somaliland shacabkiga laga dulbabiyay mogti. Ceergaabo colaad baan kaga maqnaa. 19 waxa weeye 89kii, 88kii, 89kii, 90gii Isaaq iyaguna 3 sana ka maqnaayeen. Anaa hadda 6 bilood baan ka maqnahay oo iyagaa iga badnaa, waaye reerashta maro reer baa ka baxa, waa iska furin. Marka anigu dowladdii baan dhisaya, magaalaan ku weerari lahaa dowlad awood leh oo Laasqoray ilaa Buuhoodle ah, isbahaysi ah oo alliance ah oo quwadeeda wadato, Nairobi laga karkarinayo. Baa hawsheeda ku mashquulsanayo. Weliba dee musharaxiinta ugu caa waxaa ku jira Jamaal Maxaa Xasan baa ku jira xagga Maxamed Hartiga, xagan kale Firdhiyey baa musharaxiin ah. Marka dowlad baa soo socota, anoo arrimaha ku mashquulsan. Marka baa waxaan arkay arrin fariin aan ciidamada u diro ciidamada, waayo meeshan Calmiskaad waxaa lagu tegay bow waxaa la dhaho oo barigaa laga isticmaalo. Reer bariguna kelmadda bowe way wada isticmaala, Dubayskaa isticmaala, Irxaajigaa isticmaala, Cali Salaamankaa isticmaala, waxaa isticmaala ee waxa weeye barwaaqada iyo dhaashigu ka muuqda, quruxda badan, sida fiican usoo seexday ee Somalilantii aanu ishaynay ee aan xabaddu naga dhexansunay. War horta bal Carabta iyo ajaanibta markaad soo sifaysaan u soo noqda. Nimankan wata anaga waxba tar weyn waxba na tara. Landheera leeyahay wasalaam igu salaama Landheera. Yarkii calanka noo soo duubay Somaliland, Garowe ka soo duubay, siyaasadda dowladdan Waqooyi Bari baad ka shaqaynaysaa, waad nala shaqaynaysaa, aad baad noola shaqaynaysaa. Yo ciidamadii Warsangeli baan waxnu gaarsiinaynaa nacaybka Maxamuud Harti ee aad dee u qabtaan oo daniida faray, fariinta daniida faray ee ah Somaliland buunbuunaya baanu gaarsiinaynaa kuwa dani u dhibanaya. Ogaada mid, ogaada, haddaad aragtaan askari reer Puntland oo calanka Somaliland wata, waa inoo hiliye. Maadaama khabiir qabiilaysta ahay oo arrimaha qabyaaladda aan ku takhasusay oo professor ahay, shahaadada masterta ku diyaariyay qabyaaladda, ninka calanka Somaliland xero Harti ku qaataa waa inoo heliyey, aad buu inoogu heliyey, siyaasad ahaan buu inoogu heliyey, mabda ahaan buu inoogu heliyey, inaynu kala baxno oo waxna Hartinimo isku raacaan oo hal calan wada qaataan, waxna ay Somaliland insurance la galaan oo cadowgeena la heshiiyaan ayuu inoogu heliyey. Horta taa aamina. Haddaad aragtaan wiil reer Puntland calanka Somaliland wata, ilaa cidda kaliya dhul Harti sheeganaysa ama rabta ama la dagaalamaysa ama Boqorkeen naga soo weeraran ama waxaweye naga soo weeraran Sanaag, soo ma ogid? Waa Isaaq. Isaaq maxaan isku haynaa? Mabda. Mabda muxuu yahay? Dhuleedee. Mabda dhuleed baan isku haynaa.
Marka dhul harti nin doonaya, dee ninka insurance la galaa innaga waynoo heliyey, waayo intii hartiga ay kala maqnayd ayuu isu soo dhaweynaya. Waxaad fiirisaa labada wiiga ugu dambeysay yaa isku soo dhawaaday? Warsangeli, Dhulbahanta. Warsangeli iyo Dhulbahanta inay alliance wada galaan Axmed Cadde keliya wadan jiray. Maanta malaayiin Warsangeliya waxay arkeen inay dee alliancega waxa weeye 98-kii ay wax ka khaldan yihiin, alliancega 98-kii ama Puntlandtii 98-kii inay wax ka khaldan yihiinoo saacadday rabaan ay furan kugu furayaan anytime, adoo tuur masaale xabad ka riday, fadaxnaana cagii go-aan oo waxa weeye gaagala dhintay, saddex walaalaha iska dhimanatay oo Warsangeliya meel ku wada dhinteen baa waxaad arkaysaa oo halkan ku mashquulsanba. Waxaad arkaysaa iyadoo Isaaq lagu dhaafay iyo nimankii xabadda isku hayseen iyo dhulka oo dee dhulkaaga sheeganaya furinta waxa weeye Sanaag iyo furintan Buuhoodle iyo tan Soolba ay furnayd. Marka alliancega in wax iska bedelaan 98-kii anigu aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Puntland ee qabiliyiinta ah ee hartinimada yaqaana ee rabo laba maamuloo harti ah inay dhisanto, in maarayaalow fuliyada noo soo badiya. Hadda caaw anigu aad baan waxaweye mafsuud u ah. Waxaan mafsuud ku ahay in wiilkii Tuur Masaare joogay ee Warsangeli uu ka xanaaqay inaad calanka Somaliland qaadato oo uu boowadii iyo hartinimadii ya uu dee saluugo. Askari aduu fiiri, waa askari qadiyad lagu howlgeliyey, calanka Puntland lagu howlgeliyey, hartinimo lagu howlgeliyey. Hadduu arko askarigii isku calanka ay wateen, weliba askarta waa kala ah, askarina waa askari madaxtooyo, askarina waa askari furin jooga. Askariga madaxtooyada isagu dee dagaal lama galo, ni garow iska joogaa oo habeenkii iska shukaans tegayaa oo waa ninaan howlgal ku jirin oo iska qurux badan yahay oo dee waa nin gurigiisa kasoo shalaysanaya oo soo seexanaya labisan oo markuu firiyo rabo inuu duubo mututooyin soo qaadanaya. Askarina waa askari holac iyo xabad hor jooga. Labada askari inay is arkaan oo ay kala mabda' noqdaan annaga faa'iida noo tahay. Annagoo ah culimada qabyaaladda faafisa ee rabta in qabyaalad lagu kala baxo, nin walba gurigiisa qabyaalad ku joogo, nin walba dhulkiisa ilaashado, aan isku dhex dhuuman, ee waxaweye nin walba gurigiisa oo mabda' iyo qadiyad ku ilaashado. Wiilka reer Cali Muuse cilaandheeraha ah ee Tuur Masaare ka soo hadlay ee askarigii joogay waxaweeye Garowe ee Somaliland, ninka askari wax dhibaataa marka hore ma sameyn, annagaa ka keenay cayda. Waxaa karkarinta la dhahaa, mataqaan karkarinta? Markaad sheikh tahay qabyaaladda ku takhasusay oo risaaladda qabyaaladda sida loo faafiya taqaana, waxaa la dhahaa qanjuruufayn baa jirta iyo qujuqujayn iyo qanjiirin. Jirteenka waaweyn way yaqaaneen, Maxamed Salamaanku way yaqaaneen, kan maxaa maanaya kuwa yarar bu ahaa. War reerkiisa iisoo qora, reerkee buu ahaa? Muu fahmeen qajiirada inay maanaan garan, maanaan garan ya maanaan garan. Qolada tan Cismaanka iyo Ciisaha iyo way yaqaaneen qanjurufaynta iyo in layska keeno bahasha. Aniga Cali Samatar yara kan yar caan ma ahayn, Isaaq baaba na tusayba, anigu maba aqoonba. Markaan aniga calanka Somaliland aada ugu niikinayo baan soo qaatay. Waxaan soo qaatay weliba qacdii, waxaan soo qaatay qacdii oo ka yeersay ninka Isaaq aan soo qaatay. Nin markuu doono reerkiisa ka dhaansan kara oo seef la geli kara oo kicin kara oo ayaa dhawatay Warsangeli macaayey. Reerihii Warsangeli aan ku yidhi waxa weeye waxaad tihiin Warsangeli, waxaad tihiin caafimaadkaa tihiin 2 isbuuc ka hor. Sooma ogid maalin in laba reer kaceen oo reer ka mida ay suugateen? Nimankii war laba ahaa inay ka baxeen caafimaadkii, moogtihiin, oo naatada Warsangeli ku biireen, ay boodeenba naatada ku biireen, naatada suubay shalay iisoo bandhigeen oo iisoo direen afay waana kan Warlaba waa salaamaya saacadda laga bila warlaba naatada Warsangeli, reer Xaajiga iyo reer Garaadka iyo waa la fadhidaan iyo Aadan Siciidka iyo reer Maxamedka. Reer ha la kala baxo, yaan la isku dhex dhuuman. Nin walba banaanka ha u baxo, nin walba gurigiisa ha joogo. Hartinimadii ninteerka laisku khiyaamay ha lagu kala tago. Dhamasaar iyo Tuur Masaare Warsangeliga jooga waa inay ogaadaan wax hartinimo la dhahaa inaynan jirin, in hartinimadii lagu kala tegey, in waxa weeye kaynu xabadda isla dhacaynay iyo Ceergaaba joogay iyo ninkada Ceergaaba ka socotaa mid la mida inay Garowa ka socoto.
Wiil yaro AC ku furan yahay, wiil yaro AC ku furan yahay oo dhabanku iska dhalaalayo oo barwaaqo sooran ku jira baa wuxuu iska caayayaa wiil indha guduudana reer Cali Muuse ah. Wuxuu ku leeyahay Ceergaabo horayso shan iyo wuxuu yidhi dhagxaan baa carabi ku qornaayeen buu yidhi. Walaal, dhagxaan baa carabi baa ku qornaa buu yidhi. Markaasaan carabi ka tirtirna, Soomaali ku qornay. Waxaan ku qornay wax la dhaho boowe bare Puntland, annagoo Hartiya oo isku duuban oo Puntlandnimo difaacayna. Markaasaa adigii wiil yaro Soomaaliya nagu xaysiinaysa, annana ajaanib baanu saarayna, la dagaalamayna. Cagahaa na go'ay walaal, cagihii baa na go'ay, saraakiisheeda baa dhimatay, miinooyin baa nala kacaya, Carab baanu la dagaalamaynaayo, holac iyo rasaas baanu fadhinaa. Maxaa kaa khaldan buu ku yidhi. Adigiina qurux baa ku jirtaa, nabad baa ku joogtaa Garowe, waad iska qurux badan tahay, waa iska dhalaalaysa. Soomaaliya yaroo aan 1988 ilaa 1989 ilaa 1990 ilaa.